Dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo maalmahanba ka soconaya hareeraha Baabuli ayaa ku fiday gudaha Baabuli, waxaana la burburiyay ganacsiyo badan oo ay Soomaalida halkaas ku lahayd. Waryaheena Cabdifataax Ismaaciil Mursal ayaa warbixintan inoo sii ambaqaadaya.
Dagaal xoogan ayaa la sheegayaa inuu ka socdo gudaha magaalada Baabuli ee dalka Itoobiya, oo maamul ahaan hoos tagta gobolka Oromada, islamarkaana ay ku wada dhaqan yihiin qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida. Sida ay sheegtay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da oo aan warkan ka soo xiganay, dagaalada oo maalmahanba ka socday tuulooyin ku hareereysan magaalada Baabili ayaa kusii faafay magaalada gudaheeda. Ilaa iyo hadda waxaa dagaalkaasi ku dhintay, sida ay BBC du faafisay, lix qof, halka ay tira intaa ka badanna ku dhaawacmeen. Waxay BBC da oo aan warkan ka soo xiganay intaa ku dartay in burbur xooggan loo geystay huteelada iyo meheradaha kale ee ganacsiga ee Soomaalidu ay leedahay ee ku yaala magaalada Baabuli. Maamulka deegaanka Oromada, ka Soomaalida iyo xukuumadda federaalka Itoobiya midkoodna kamuu hadal dagaaladan khasaaraha kala duwan sababay. Dagaaladaasi ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay ka socdeen tuulooyinka Erer iyo Bisidimo, maantana waxay ku faafeen gudaha magaalada Baabuli, sida ay faafisay idaacadda BBC du. Maaha markii ugu horreysay ee qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida Itoobiya dagaal uu dhex maro. Hase yeeshee, tan iyo sanadkii hore waxaa ka socday dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada ay wadaagaan Soomaalida iyo Oromadu, dagaallo xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac tiro badan, tuulooyin la gubay, dad la baabi'iyey hantidoodii iyo sidoo kale boqolaal kale oo la dhaawacay. Welina ma jiro xal rasmi ah oo lagu joojinayo dagaaladaasi oo la helay ama la gaadhay. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.